Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaadaha 30-ka bisha Sebteembar sanadka 2025. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaysa falcelinta ku aadan hindisaha 20-ka qodob ka kooban ee Trump uu soo bandhigay ee la xidhiira dagaalka Gaza. Turkiga, dalalka Carabta, Bakistan, Midowda Yurub iyo waddamo kale oo muujiyey aragtidooda ku aadan hindisaha Netanyahu deg deg uu ku aqbalay. Laakiin gudaha Israa'iil waxaa soo baxaysa mucaaradad ka imaanaysa xulafada Netanyahu. Mid ka mid ah ururada ugu weyn ee iska caabinta Falastiiniyiinta oo si deg deg ah u shaacisay mowqifkeeda ku aadan hindisahan Trump uu soo gudbiyey. Dalka Iiraan, baarlamaanka ayaa ka fiirsanaya in laga baxo heshiiska xakamaynta nuclearka ee loo yaqaan NPT. Kuuriyada Waqooyi waxay si cad u sheegtay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin hubkeeda nuclearka. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xaggaasi iyo Iiraan, halkaasi oo lagu soo warramayo in baarlamaanka waddankaasi uu ka doodayo qaanuun meesha looga saarayo Iiraan ka mid ahaanshaha ay ka mid tahay heshiiska xakamaynta nuclearka iyo kontaroolidda faafitaanka hubkaasi. Haddaba warkan oo ay tibisay warbaahinta Iiraan ayaa waxaa lagu sheegayaa in sababtu ay tahay cunaqabataynta ka dhanka Iiraan ee Qaramada Midoobay ay soo rogtay. Ibrahim Rizai, afhayeenka guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda ee golaha wakiilada Islaamiga, waa baarlamaankee, ayaa ka shaqariyey in golahu uu diyaariyey qoraallo qaanuun oo horudhaca, isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Tasniim, isla markaasna tani ay tahay jawaabta lagaga jawaabayo tillaabada Qaramada Midoobay cunaqabataynta ay ku soo rogtay dalka Iiraan. Baarlamaanka arrintan uu wado ayaa waxaa la sheegayaa inay ku soo aadayso iyadoo weeraradii Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen xarumaha nuclearka ee Iiraan ee bishii Juun ay ka dhalatay go'aamo culus oo dhanka Iiraan ay qaadayso. Xaaladan oo kale baarlamaanku waxa uu arkaa inaysan jirin sabab Iiraan ay uga sii mid ahaato heshiiska NPT, ayuu yidhi Rizai. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in qoraalka qaanuunka cusub weli aan lagu darin ajandaha rasmiga ee baarlamaanka. Iiraan dhankeeda waxa ay beenisay in ay doonayso in ay samaysato hub nuclear ah. Hagaag, xagga Kuuriyada Waqooyi aynu eegano. Waxaa Kuuriyada Waqooyi ay ku adkaysanaysaa inaysan marnaba ka tanaasuli doonin hubkeeda nuclearka. Haddaba ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi Kim Song Gyang ayaa ku adkaystay in dalkiisu marnaba uusan ka tanaasuli doonin hubka nuclearka, isagoo ku tilmaamay in laga dhigo mid hubkaasi, haddii laga dhigo waddanka hubkaasi ay tahay taasi mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo jiritaanka dalka Kuuriyada Waqooyi. Khudbad uu ka jeediyey shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay, Kim Song Gyang wuxuu yidhi ku qasbidda Jamhuuriyadda Dadka ee Kuuriya in laga dhigo hubka ma ahan mid markaasi ka turjumaysa maslaxadda dalka. Waxay la mid noqonaysaa inaan ka tanaasulayno madax bannaanideena iyo xaqa aan u leenahay jiritaan, taasi oo uu ku tilmaamay mid xadgudub ku ah dastuurka. Wuxuu yidhi marnaba kama tanaasuli doono hubka nuclearka, kuwaasi oo ah kuwa qaanuun oo qarankeenna uu leeyahay, siyaasadda qarankeenana ku salaysan, awoodda madax bannaanideennana xaq aynoo siinayso daruuf kasta oo ina soo marta. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi kama uusan tegin in albaabka dhanka diblomaasiyadda waddankiisa uu furan yahay, isagoo adkeeyey in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo waddamada, laakiin wuxuu diiday in gardarro iyo caburin lagu raadiyo tillaabooyinka Kuuriyada Waqooyi ay ka soo horjeedo. Hadalkiisan ayaa waxa uu yimid toddobaad kadib markii wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ay sheegtay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu muujiyey in uu u furan yahay wadahadal dhanka diblomaasiyadda oo Maraykanka uu la galo, laakiin sharuuddu ay tahay in dalkiisa uu haysto hubka nuclearka oo Maraykanku meesha uu ka saaro gorgortanka ah in xukuumadda Pyongyang ay burburiso hubkeeda nuclearka. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa lagu hayaa cunaqabateyn caalami ah oo aad u adag tan iyo tijaabadii ugu horreysay ee nuclearka sanadkii 2006-dii. Hay-adda sirdoonka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay aaminsan tahay in Pyongyang ay ka shaqaynayso dhowr xarumood oo lagu kobciyo ama lagu naaxiyo uraniumka. Kan ugu muhiimsanna wuxuu ku yaalaa xarunta Yongbyon, taas oo Kuuriyada Waqooyi ay horay u shaacisay inay xirtay sanadkii 2021-kii. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Lee Jae-myung ayaa Talaadadii khudbad uu ka jeediyey Qaramada Midoobay waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in dalkiisu uu soo afjaro xiisadda labada Kuuriya kala dhaxay, xiisadda labada Kuuriya u dhaxaysa. Intaynan gelin wadamada iyo caalamka sida uga hadlay, war habeennimadii xalay goordamba soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in wadamada Qatar iyo Masar ay u gudbiyeen Xamaas hindisihii Trump uu soo gudbiyey si dagaalka loo soo afjaro. Macluumaadka waxay intaas ku darayaan in Xamaas ay ballan qaaday in si mas-uuliyad leh ay u soo darsayso soo jeedinta. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in uu ammaan u jeedinayo dadaalka madaxweynaha Trump iyo hogaamintiisa ee lagu joojinayo dhiigga qubanaya Gaza iyo gaarista xabajoojin. Waxa uu intaa ku daray in Turkigu uu sii wadi doono shaqada lagu dhisayo nabad cadaalada oo waarta oo dhinacyada oo dhan ay wada aqbali karaan. Dalalka Carabta iyo Islaamka oo ka qayb galay shirkii New York Talaadadii hore dhex maray Trump iyo hogaamiyaasha wadamadaasi ayaa waxay soo saareen bayaan ay ku soo dhoweynayaan dadaalada, sida hadalka loo yiri, daacadnimada leh ee madaxweynaha Maraykanka ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza. Waxay muujiyeen kalsooni inay ku qabaan awoodda Trump ee helitaanka wadiiqa nabadeed. Waxay adkeeyeen muhiimadda iskaashiga lala yeelanayo Washington si loo adkeeyo nabadda. Bayaanka ayaa lagu soo dhoweeyey ku dhawaaqista Trump ee ku saabsan dib u dhiska Gaza iyo ka hortagga barakicinta, iyadoo dalalkuna ay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan dhammaystirka iyo hirgelinta qorshaha Gaza, ayna ka go'an tahay in ay soo afjaraan dagaalka Gaza isla markaas la gaaro heshiis dhammaystiran. Maamulka Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas ayaa iyaguna waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan dadaalada madaxweyne Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza, isla markaasna kalsooni ay ku qabaan, waa sida hadalka loo yiri, awooddiisa helitaanka wadiiqada nabadeed. Ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in hindisaha cusub ee Maraykanka ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza uu yahay mid si weyn loo soo dhoweynayo. Wuxuu sheegay in si xooggan uu u taageerayo dadaalada Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka, lagu sii deynayo maxaabiista, laguna bixinayo gargaar bini'aadantinimo oo degdeg ah oo dadka Gaza ay helaan. Wuxuu ugu baaqay dhinacyada oo dhan inay gacmaha isqabsadaan oo ay la shaqeeyaan maamulka Maraykanka si loo hirgeliyo qorshaha Gaza. Starmer waxa ugu baaqay Xamaas inay aqbasho qorshaha Trump, hubka dhigto, isla markaasna ay sii dayso dhammaan maxaabiista hartay, sida hadalka uu yiri. Ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa soo dhoweysay iyaduna hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo ku tilmaamtay tillaabo taariikhi ah, waa si hadalka u dhigtay, oo horseedi karta joojinta dagaalka joogtada ah. Xafiiskeeda ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu yiri: tani waxay keeni kartaa xabajoojin joogta ah, sii deynta dhammaan maxaabiista iyo in la hubiyo in dadka Gaza ay helaan gargaar bini'aadantinimo oo buuxa oo ammaan ah. Ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa taageeray hindisaha Trump, isagoo fariin ku qoray baraha bulshada. Wuxuu yidhi: nabad waarta oo u dhaxaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta waa lama huraan si loo helo xasilooni siyaasadeed iyo kobac dhaqaale ee gobolka. Waan soo dhoweynaynaa qorshaha Trump oo ah tilaabo ku wajahan jihadaasi. Madaxweynaha Golaha Yurub ayaa isna sheegay inuu soo dhoweynayo qorshaha midowga, waa qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza, isla markaasna ay rajo ka qabaan jawaabta wanaagsan ee Netanyahu. Waxaana ay ku baaqeen in dhammaan dhinacyadu fursad dhabah ay siiyaan nabadda Bariga Dhexe, waxaana ay sheegeen in xalka laba dowladood uu yahay tillaabada keliya ee lagu gaari karo nabad cadaalad ah oo waarta oo ka dhacda gobolka. Dowladda Norway ayaa iyana sheegtay inay soo dhoweynayso qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee xabajoojinta Gaza. War-saxaafadeed dowladda ay soo saartay, waa Norway, ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan si dhow ula soconnaa Isla markaasna ula howlgelaynaa bahwadaagteenna gobolka iyo kuwa caalamiga si loo soo afjaro dagaalka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Johann Wadephul ayaa sheegay in qorshaha Maraykanka ee Gaza uu yahay fursad taariikhi ah oo lagu soo afjari karo dagaalka argagaxa leh, isagoo intaasi ku daray in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu taageero qorshahan weliba si ficil ah oo muuqata, sida hadalka ah uu u dhigay. Waa yahay. Haddaba Xamaas waxay tiri waxaan ka fakaraynaa oo aan ka munaashaqoonaynaa hindisahaasi, laakiin waxaa soo hadlay ururka Jihaadul Islaami. Haddaba maxay sheegeen? Aynu eegno warbixintan oo Jaziira ay daawacday. Dhaqdhaqaaqa Jihaadul Islaami ayaa waxay sheegeen in waxa looga dhawaaqay shirkii jaraa'id ee ay wadajir u wada qabteen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay yihiin cunaqabad lagu sii wadayo gardarrada iyo qarxinta gobolka. Dhaqdhaqaaqu bayaan ay soo saareen ayaa waxay sheegeen in Israa'iil isku dayeyso in ay ku gaarto iyadoo u maraysa Maraykanka inay hesho wixii ay ku gaari weyday dagaal. Marka kooxdan waxaa loo fasirtay in arrintan ay ka soo horjeedo. Xamaas waa laga warsugayaa, laakiin xaaladdu waa xaalad aad ugu adag Falastiiniyiinta. Waynu arkaynaa waddamadii Carabta, Turkiga waynu arkaynaa, dhammaan waddamadii caalamka oo Norwayda ka mid tahay oo ah waddamadii ugu muhiimsanaa ee taageersanaa qadiyadda Falastiiniyiinta ayaa taageeraya qorshahan. Qariidad waxaa soo baxday barnaamijyadeena dambe aan ku tusi doono oo muujinaysa sida ciidanka Israa'iil ay uga baxayaan Marinka Gaza, laakiin ugu dambayntii waxay samaysan doonaan aag loogu yeeray aagga ammaanka ah, oo macnaheedu uu yahay Israa'iil muddo dheer inay doonayso inay haysato Marinka Gaza. Hindisaha Trump uu soo gudbiyey xalay aad baan kuu faahfaahin, wuxuu dhigayaa in Israa'iil tartiib tartiib uga baxda Marinka Gaza, laakiin ciidamo caalamiya kuwa gobolka ay la wareegi doonaan amniga. Laakiin haddana ra'iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu leeyahay ammaanka annagaa gacanta ku haynayna. Sidee marka waxaa leeyahay Falastiiniyiinta ku yeelayaan? Tony Blair oo ra'iisul wasaarihii hore ee Britain ayaa madax ka noqon doona Marinka Gaza. Iska caabinta hubkay dhigaysaa. Falastiiniyiinta maamulka shaqo iyo shuqul ku yeelan maayaan, macnaha wax shaqo ah iyo wax shuqula ku yeelan maayaan. Xaaladdu marka way adag tahay. Barnaamijyadan wuxuu kusoo kordha iyo wararkana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.